Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Waxaa maanta ku suganahay shirkadda calafka ee Barqamaal ee magaalada Jigjiga. Waxaa farxad ii gelinaysaa inaan maanta arkayo bulsho badan mar walbaan dhaho calafka isticmaala, in iyadoo warshadaysan, haddii cad iyo caanaba tahayba, inay maanta bulshadeena arkayaan. Shirkadda waxay qabato iyo cunooyinka laisku daro iyo inta meelada gaarsiisaba waxay nooga warami doonaa Siciid Maamule.
Dhawow, aad baa u mahadsan tahay oo ku faraxsanna inaad maanta noo timaadid. Barnaamijyadaada iyo adiga iyo sidaad maarata uga shaqaysay calafka iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo barnaamijkaasna dee cid walba oo geyiga Soomaaliyeed waa ogtahay. Maanta farxad iyo sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid. Kusoo dhowow Jigjiga, kusoo dhowow shirkadda Barqamaal ee calafka. Shirkaddan waxay soo saartaa calafka xoolaha, qaybta concentrate-ka ama mixedka warshadaysan ee casriyeysan. Sidaa ognahayba dadka deegaankeenna ee Soomaaliyeed ama meel kasta Soomaalidu joogtaba dad xoolo dhaqataa baan nahay, laakiin xoolihii habka casriyeysnaa iyo maaragtay waxsiintii iyo naaxintii iyo ka faa'iidaysigii iyo caanihii iyo maaragtay looma diyaarsana. Barnaamijkan marka anagu waxaan ugu talagalnay in lagaga faa'iidaysto habka casriyeynta maaragtay xoolaha lagaga faa'iiday karo, hadday noqoto hilibkii, hadday noqoto naaxintii, hadday noqoto caanihii, hadday noqoto maaragtay abaaraha in dadka la caawiyo. Marka warshadan Barqamaal inta jirta hadda ilaa 2 sano, 3 sano jirtaa, sanadka saddexaad bay kusii socotaa. Wax badan ayay maaragtay kusoo kordhisay deegaanka, wax badan ayay maaragtay ka qayb qaadatay xoolo dhaqatada deegaanka iyo deegaanada noo dhow oo dariskeenna ah, ama deegaanka maaragtay Oromiya ha noqoto ama deegaanada kale Soomaalida ha noqoto. Wax badan ayay tartay. Waxaana samaynaa, saa ujeedaan, calafkan maaragtay mixedka ah oo productionkiisa hadda kan yahay. Calafkan wuxuu ka kooban yahay, haddaad maaragtay aan kuu sharaxo noocyada kala duwan ee raashinka ee maaragtay by productiga, saliidaha oo kale, mankaalada sida maaragtay soybeanta, maaragtay muxuu ahaa bahasha la yidhaahdo niger cake-ga, lowska, waxyaalahaas ka samaynaa. Waxaa kaloo ku jira galleyda cuntada oo Soomaalidu inta badan cilada haysata in xoolihii galley gaar u siiyaan, buunshihii gaar u siiyaan, cuntooyin kala duwanaa. Marka annagu waxaan samaynaa borotiinadii iyo fiberkii iyo carbohydratekii iyo vitaminadii iyo saltigii, limestone, calciumkii, wixii oo dhan ayaa feed qaab maaragtay formulation ah ayaan maaragtay intaan u diyaarino ayaan nidaam nafaqaysan xoolihii wax taraya ka soo saarnaa. Marka iyadana feed formulation nidaam ah ayaan diyaarinaa, dhaktar warshadu leedahay ayaa maaragtay formulationka sameeya. Marka barnaamijkan sidaa weeye. Kusoo dhawow, doctor.
Aad aad baa mahadsantahay, Siciid, waa kaa mahad celinaya. Cunooyinkaad samaysaan, aad soo saartaan, ma u kala saartaan cad iyo caano?
Ha, waan u kala saarnaa. Qayb dheeri ah ayaa jirta, qayb fattening way jirtaa. Waxaa kaloo jirta qayb supplementary ah oo qaybta abaaraha aan ugu talagalno oo maaragtay survivalka in xooluhu kaga soo gudbaan abaaraha. Marka formulationkan ay ku kala duwan yihiin, laakiin ingredientiga iyo alaabaha waxa laga sameynayo waa isku mid. Hadba ratio dhan ku jiro ayaa loo badinayaa. Tusaale ahaan caano oo kale markii la sameynayo, qaybta borotiinada ayaa la aadaya, loo badanayaa fitaminaadka. Markii la sameynayo qaybta naaxinta, carbohydrate-ka ayaa loo badanayaa. Tusaale ahaan ingredientiga sida galleyda oo kale ayaa xoogga la saaraya. Marka qaybta survivalka oo kale waxaa la isku darayaa supplement feedka ayaa laga dhigayaa oo waa la khafiifinayaa si neefkii abaarta uga gudbo.
Sidii warshadda hadda ku sugannahay, waana arki doonaa iyadoo warshaddii package garaynaysa aad sameynaysaan. Maalintii ilaa intee soo saartaan oo calaf?
Maalintii waxaan soo saarnaa ilaa 1200 oo kiish 24-ka saac.
24-ka saac.
Marka xilliga maaragtay emergency ku jiro abaaraha, crisis modifierka, waxaan sameynaa in maaragtay double shift la shaqeeyo, shaqaalaha lasoo badsho oo rowga lasoo badsho, productionka la keeno, dan habeenkii maalintiiba la shaqeeyo. Marka markaas inay noo sahasho in maaragtay wax badan aan supply gareyno dadka.
Deegaanada hadda gaarsiisaan, tusaalaha kale deegaanka waa gaarsiisaan ilaa Oromiya intaa sheegtay iyo Soomaali deegaanka. Deegaanada ka baxsan Soomaali deegaanka ilaa xagee gaarsiisaan?
Puntland oo kale si fiican ayay u qaataan.
Meesha la yidhaahdo waqooyi Hargeysa, Somaliland, ayadana customer baa ku leenahay, way gaar ah.
Intaa supply garaysaan waxa weeye waa bulshada inta badan ay weydiisaa calafka soo saaraan dhinaca caanaha oo kale ama dairy farmska loo yaqaano geeleyda. Marka bulshada waxaan rajayn doonaa in aad uga faa'iidaysan doonto wax soo saarka calafka maanta ku suganahayo. Inta badan waxaa la arki jiraa anoo beera, laakiin iyadoo la isku darayo maanta itus itaabsiyana waa arki doonaa.
Insha Allah.
Saas la arki doono. Kan waa intee kg wey?
Kan waa 40 kg, laakiin juwaanka standardkiisa 50 kg weeye. Sidaa taqaanid ba calafka markii la mixing gareeyo space buu qaadanaya. Spacekaas uu qaadanayo ayaa waxaa keenaysa inuu noqdo 40 kg juwaanka lagu tala 50 kg-ga, maadaama different uu yahay ingredient, alaabo kala duwan.
Siciid, waxaan isla arki doonaa warshadii oo hadda daaranoo shaqaynaysa, waa soo galnay, shaqaalihii ay joogaan. Waxa weeye waxaan arki doonaana waa calafkii oo samaysan oo markaa la isku dardaray. Waxyaabaha isku dardartaan oo hadda meesha yaalla waa maankaalkii, galeydii, buunshidii. Marka saas ugu daraysaan, warshadoo kale hadda way shaqaynaysaa, way daaran tahay.
Hadda halkan waxaa ku jira ilaa toddoba item. Mankaalkii oo soya beantii lahaa, sidoo kale galeydii waa ujeedaa oo ka buuxdaa. Mankaalka laba nooc waaye, soya bean iyo niger cake. Waxaa kaloo ku jirta cusbadii, waxaa kaloo ku jirta waxa la yidhaahdo limestone oo ah calciumki. Dhanka kale waxaa ka arki doonaa muxuu ahaa rice branki iyo wheat branki iyo noocyada kale, ayadana xaggaas ayaa laskaga daraa. Marka alaabtan marka hore waa la formulation gareeyaa. Markii la formulation gareeyo, kg baa lagu diyaariyaa, danna sidaas ayaa production kusoo aadaa.
Meeshu saaday.
Ha, marka meesha dadku ka isticmaali jireen galleyda keliya, galleyda oo keliya ah, hadda fiiri maxaan ugu darnay mankaalkii oo dhowr nooc ah oo qaybta borotiinada ah, waxa calciumkii, cusbadii, wixii oo dhan oo dheelitiran. Marka waa borotiinkii iyo carbohydrate iyo vitaminkii baa halkan isla saaran. Dhankaasna wixii fiber ah. Hadda cusbadii oo kale waa tan, cusbadii oo kale waa tan.
Waa galeydii, maankaalkii, cusbadii, soybeankii, iyo fiberkii kaloo lagu daray.
Mankaalkii, soybeankii Iyo limestoneti.
Limestone.
Limestoneti halkaasoo kale. Marka waxaa laga gurayaa halkaasoo kale, waxaa laga shubayaa wheat brankii iyo rice brankii. Hadda kan waxa weeye waa rice branki. Rice branki neefku wuxuu ka caawinayaa fiber, booska cawsku ku jiraa. Marka markii raashimadan kale laisku daro ayaa kan waxaa lagu darayaa cawska, caws ahaan. Marka total mix ration marka laga hadlayo, kan waa inuu ku jiraa concentrate, waa laazim inuu ku jiro sida neefkii maaragtay nafaqadii u dhammaystiranto oo ah cawska. Hadhow markii waxaan la raashigareeyo, production ahaan baa la sugu geyn, processing buu marayaa, dan final product buu tegayaa. Marka final productiga halkaanu imaanayaa.
Soo dardartara.
Haa, markii lasu soo dardaro, productionka intuu imaanayaa halkaana.